La sheegayo aad ayay u foolxun tahay, wax laga xumaado weeyaan. Oo maaragtay sidii hadalka loo dhigay aad iyo aad u xun yahay. Shaksi oo maaragtay oo cumaal ah oo maaragtay laba qofood heshiiyey ah hataa saas uma dhaqmaan sida la sheegayo, aad ayay u foolxun tahay. Qofka horaad u sheegteen, qofka markii la fasaxayo waxaa lagu fasaxaa inaa la wargeliyo. Meesha xuquuq ayuu ku leeyahay. Safaaradda Soomaaliya ma aha hal qof ma qosayso, annaga dhanaa wada leh. Soomaalida waxay dhahdaa yaa dhehine qofka wuxuu yahay, waxaa la yidhahdaa wax jee oo la yidhaa maaragtay qowsaar ayaa jiro. Madaxda waxaa lagu matali karaa haddii daacadnimo lagu hadlaayo ama cadaalad, qowsaar waaye. Qofkaas qowsaar uu noqonaa sidii qofka hool raactada oo hoolaha raacayo oo kale. Mujtamacan saan u tiri badan waddankan hadda aan ku noolnahay oo kale, dad tiri kooban afar ama saddexa xukunto. Dadkii aniga waa kusoo qaxay waddankaanan imid, sharciyaa la iga siiyey, kadibna waxaa waaye lacag oo welib Soomaaliya la iga sii jiranaa la iga siiyey. Xaqaan ku leeyahay muxuu yahay? Ma Switzerlandaan u dhashay? Ma dhulaa meesha igu yaal? Dhulkayga Soomaaliya waa, laakiin xaqaygii waa awoodaa inaa way awoodaan inay iga siiyaan. Oo aniga haddaan dhaho madaxaan noqonayo ma suurtoobayso. Qof unbaa madax noqon laha, ama walaalkayga ha ahaado ama adiga ahow, qof walba saas waa. Markii waxaa la rabay sidai idinku sheegteen, qofka markii oo la fasaxaayo waxaa loo fasaxaa si tartiib ah oo edeb ku jirto iyo akhyaarnimo iyo walaalnimo. Maaragtay tan sidii aan u dhageystay marka hadalka aan dhuuxay, waxaa waay amar ku taaglees waa. Run ahaantii Soomaaliya way ka jirtaa. Qalad muxuu u dhacaa? Maxaa loo yidhahdaa? Wuu dhacaa mar walba. Gabaraa la kufsaday, qaladkaas ka weyn ma jiro. Ninaa la dilay ama qof baa la dilay, nin yaa dhihin, qof baa la dilay, qofkaas dilitaankiisa wax ka weyn ma jiraan. Dembiga kan ugu weyn waa qofka oo maaragtay bal matalan tusaale ahaan markaan kusiiyo, qofka marka waddada soo istaago oo isbaaro dhigto, ma isbaarada oo baabuurka u dhiganayo asiga ma iska leh qofkaas? Markii qofkaas doqon ma ahataa. Markaad weydiisid qur-aan uu soo bartay, markaad weydiisid iskool ayuu kusoo baxay, markaad weydiisid oo hadalkiisa aad fiirisay aqliguu leeyahay, laakiin maxaa ku kalifay? Waa wax la garan karo. Waxaa waay cadaalad xumaa meesha ka jirto. Qofka markii xuquuqdiisa waayo oo wuxuu rabo markaan waayo, wuxuu samayn karaa wax walbuu samayn karaa. Dadkoo dhacaya, dadkoo balalaqaysanaya, gabaroo kufsanaya, wax walbuu samayna. Soomaali taas maalin walba ka dhacdo. Gabar maskiin ah oo maaragtay oo Soomaali ah oo buush buush ku jirto intii looga galo nin qori wataa oo kufsaday. Okay, hataa wuu tanaa soo laabana. Taas marka dhexda igu soo darsantay. Hadalka markii la wado waxyaalo badanaa tusaale kuu noqonayo. Maaragtay islaantan sida la sheegaya aad iyo aad ay u qaldan tahay. Iyadaa hadda waxay ahayd inaa la tababaro, wax la kala tuso oo wax la tustusiyay ahayd. Iyada markii madaxa tahaa la dhahay, madaxay taagtay oo meeshii dhan ay lugta ku dhufatay. Taas ma suurtoobayso, wax anfacaya ma aha, qalad waaye, 100% ay qalad tahay. Laakiin hadda waxaa la yiraahdaa wax say u dhaceen lama dhaho, se oo maaragtay see wax loo qabtaa. Maaragtay wiilkii annaga hadda ma arkin. Waxaa la sameyn lahaa Soomaaliya qabiil qabiila ka jiro oo maaragtay xibintan oo kale xibin oo rasmi ah waaye, xibin oo laga tegi kara ma aha. Maaragtay madaxda naftirkeeda waa la qaybsaday. Madaxweynaha qabiil oo kasoo jeedaa, ra'iisul baarlamaanka qabiil oo kasoo jeedaa, fulaan qabiil oo wasiiradaa la qabiil kasoo jeedo. Maaragtay asigana markaan waxaa waay qabiilkiisa oo meesha u joogay, reer hebel waaya la dhahaa. Reer hebel hadduu yahay dee reer hebel soo ku buran karaa? Ma dhici karto, taas qalad waa, ma la buran karo. Buris ma suurtoobayso. Taas waxaa waay inaad ka dacwootaan, u tagtaan oo maaragtay ra'iisul baarlamaankiina ula tagtaan, ra'iisul wasaarihiina ula tagtaan. Hadalkan mana tan mana qaban karto. Ninka sidii la sheegay oo maaragtay waa la ammaanay. Intaana oo qof maanta inta fadhisay dhammaantood way ammaaneen, qof oo qaladka sheegay ma arkayna. Markaan kheer ayaa isku ognahay. Aniga ra'yigayga intaasoo ahaa, hadal ma dhammaanayo. Markaas wallaahi qalad ay ahayd, aad iyo aad ay qalad u ahayd.
Haddana inoo bilaabanayo barnaamijkeenii caawa aan ugu magac darnay, maxaan ku yidhahdaa, codka shacabka ama dareenka shacabka. Marka wacyigelintiisa inuu ku shaqeeyo Aabihii labaad halyey Cabdi Muuse Mayow, sida aad ogtihiinba u soo halgamay taariikhda Soomaaliya. Rugcadda siyaasadeed wuxuu halkaa kaga qayb galay inuu ummadda Soomaaliyeed nabad iyo dhaqan iyo wanaag uu ku maamulo. Wuxuu ka soo galay dowladdii dhexe ee dalka uu madaxweyne ka ahaa Cali Mahdi Maxamed, ra'iisul wasaarena uu ka ahaa Cumar Carte Qaalib. Wuxuu ahaa garsoorka, wasiirka dastuurka iyo mideynta ayuu noqday Cabdi Muuse Mayow oo ah aabihii Xuseen Cabdi Muuse Mayow. Taa waxay noo ahaa expert qunsulka ayuu ku shaqaynayay muddadaas oo 2011-kii ilaa waqtigaas 2011-ka. Wax badan ayuu Xuseen shaqeeyey, safaaraddu u shaqeeyey, dalkiisuu u shaqeeyey, dadkiisuu wax u qabtay. Wuxuu ka qayb galay shirar badan sida aad aragtaan caalami ah. Wuxuu ka qayb galay dad badan oo dowladda macnaha federaalka macnaha Soomaaliya magac iyo ku leh, wasiiro yimid, wafdiyo yimid, ra'iisul wasaareyaal ayuu halkan Xuseen kusoo dhaweeyey. Ummadda Soomaaliyeed kulligiina waad ogtihiin waxa uu safaaradda Xuseen ka qabanayay ilaa xilligaas, asagoo micnaha wax mushaar joogto ah aan lagu siinaynin ayuu halgankaas iyagoo badan, dhalinyaro badan ah iyo safiirkii markaa gacanta ku hayay, Allaha u naxariistee, Yuusuf Ismaaciil, ay macnaha gaashaanka u dhigeen inay dalkoodii iyo dadkoodii dibadda joogay ay wax u qabtaan.
Maasha Allah, waxaad ku suurtoobaysa inuu ku caawiyo qalabku waa.
الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة. كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.